Asalaamu calaykum akhyaarta. Waxaan rabay maanta inaan update idinka siiyo wax idin farxad gelin lahaa balse aanan dhicin. Maxaa waaye? Ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin, aka Sacboy amase Cabdi Jaajuus, Jaajuus Boy, wuuga cabsaday. Maxaa yeelay wuxuu la dooday nin loo yaqaano Xuseen Jaamac. Aniga ma dhexgalayay yaa badiyey doodaas, Soomaaliya u taallaa. Balse waxaa ila soo xiriiray Cabdixafiid oo i dhahay, ma idiin qabtaa adiga iyo Cabdi Iftin dood oo aad uga hadlaysiin isla arrimaha lagu haysto? Waa soo dhaweeyey aniga aad iyo aad, maxaa yeelay waa ishubaa shakhsiyan in aan ku caddayn karo xaqa. Sidoo kale waxaan ogahay meeshuu ka soo bilaabay idabdarrada, dulmigiisa dhan, wax walbo qodob qodob ayaan u ogahay, asagana wuu og yahay. Marka wuu iga cabsaday, wuu diiday. Saakay waan wacay Cabdixafiid, aan la xiriir. Waxaan dhahay, waxaad igu tiri asagaan la soo hadlayaa, waa kugu soo warnoqayaa, ka waran? Cabdixafiid wuxuu yidhi ninkaas wuu ku cudur daartay inuu kula hadlo. Sababtana wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, Ismaaciil ma trust gareeyey, Ismaaciil iyo aniga wax ma naga dhexeeyaan kulahaa trust eh. Dabcan waa runtiis, aniga iyo asaga wax trust eh nagama dhexeeyaan. Waa nin dadkiisa khayaanay, waa nin ummaddiisa weerar ku ah. Aniga asaga sababaa isku aamini karno ma jirto. Laakiin si public forum haddaan isugu imaano oo qof kale noo dhexeeyo, waxay ahayd inuu dhaho waa isdifaaci karaa fikirkiisa, taase wuu ku guuldaraystay. Marka muxuu ka codsaday Cabdixafiid oo laga yaabo in aad aragtaan? Wuxuu yidhi, waxaan la rabaa inaan la hadlo Sheekh Cabdi Xirsi. Dabcan Sheekh Cabdi Xirsi waa sheekh Soomaaliyeed oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah. Wuu la hadli karaa anytime, wax u diiday ma laha. Asaga waa waxa weerarka ku ahaa culimmada Soomaaliyeed, asaga waa waxa dadka ay isku haysteen diin. Aniga hadda waxa aan ku haysto gebi ahaanba diin ma aha. Diinta asaga iyo Ilaahay ka dhexaysaa. Wixii intaas dhaafsiisan culummada Soomaaliyeed amase culummada Islaamka ah ayay u taallaa. Aniga waxaan ahay shaksi keliya, waxaan rabaa inaan kala doodo oo haddana kusoo weli still aan ku taaganahay dulmiga iyo ceebeynta iyo beenta uu ka sheego bulshada Soomaaliyeed. U geeya videogan Cabdijaasuus. Waxaan ku caddayn rabaa inuu yahay jaajuus. Jaajuuska micnayo badan uu leeyahay. Waxaan arkay asagoo keenaayo Webster Dictionary, aqrinaayo oo dhahayo saas iyo saas waa may. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkaas waxa loo yaqaano native informant, oo aan rabo in aan wejigiisa ka caddeeyo oo aana sheego qodob qodob habka iyo qaabka oo u sameeyey. Waxaa ka mid ah inuu jaasuusay isla organization amase company oo asaga u shaqaynayo oo la yidhahda Gateway, oo uu mar kastaba war asaga ku saabsan oo u siiyey idaacadaha. Wuxuu kaloo sameeyaa, wuxuu u diraa Main Wire, maxay ahaatay shabakada la dhaho oo mediaha ayuu war u diraa. Warkay soo post gareeyaan oo asaga u diray oo beenta ahay oo haddana soo xigtaa. Waa fiiri, waa tuuganimo tii ugu dambaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan kala hadlo inuu yahay ninkan beenaale, inuu dadka ugu sheekeeyo inuu hanti badan haysto, sidoo kalena inuu ugu sheekeeyo gaalada ama caddaanka hooyadiis inay ku jirto xeryaha barakacayaasha. Bal idinkaa idin weydiiye, qof meelna kula haayo $32,000 aan 70 20 7 saac gudahood ku suubiyey, haddana dhahaayo hooyaday ayaa barakaco ah, cooshada ku nool, ilmaha abtigu u ahay oo la nool hooyaday iskuul ma aadaan, ninka noocaas dhahayo, meel kalena ku dhahayo hooyaday way barakacday, daad ayaa qaaday, lacag ha la ii aruuriyo, GoFundMe, dadka lacagtaas bixiyeyna ay kulligood yihiin dad aan Soomaali ahayn. Aaway tolkiis? Aaway saaxiibadiis? Aaway jeebkiisii? Waxaasoo dhan inuusan ka jawaabi karin markaan usoo qodobeeyo ayuu og yahay. Wuu cabsaday Cabdijaajuus. Jaajuusnimaad ku ogeydeen, hadda waa fulay, wuu iga cabsooday, inuu ila dooda ma rabo. Dad badanoo Soomaaliya waxaan arka dhahayo aqoon uu leeyahay. Maya, ninkan 2022-dii asagoo 37 jir ah oo jaamacaddii ugu horreysa dhameeyey. Ninkan asagoo 37 sano jiro ayuu jaamacaddii ugu horreysa dhameeyey. Ma ahan nin wax bartay oo hadda ku faani karo. Jaamacaddaas xitaa uu leeyahay waa dhammeeyey, ka hor jaamacado kale ayuu ka tagay. Sababaha uu uga tagayna asaga leeyahay oo Boston Globe ku qoran oo aan keeni karno cadeymaheedii, wuxuu leeyahay qarash la'aan ayaa igu dhacday. Ninka saas dhahayo oo qarash la'aan ayaa igu dhacday dhahayo, markii uu la hadlaayo dadka Maraykanka ah ayaa haddana Soomaalida ugu sheekeynaya inay lacagta ka badatay, Soomaalida been u sheegaya. Waxaa kale oo ninkan caan ku yahay oo aan waxyaabaha aan ku caddaynaya ay tahay, mar kasta oo Soomaalida la hadlaayo waa nin wadani ah oo Soomaalida jecel oo Maxay ahayd Itoobiyaanka la dagaalamo oo waxaasoo dhan. Markii uu la hadlayo ajaanibkani waa nin jajaban oo fulay ah oo cabsado oo aanan dad iska dhicin karin. Waxaasoo dhan oo qodobaysan ayaan rabay inaan kala doodo. Wuuna og yahay asaga, wuuna iga cabsaday. Waan ku soo celinayaa, Cabdi Iftin Sacboy Jaajuus wuu iga cabsaday. Ma rabo inuu qof asaga ka aqoon badan, ka caqli badan, ka Soomaali jecel inuu la doodo ma rabo. Mar kastaba wuu cabsoodaa markii laysku dayo in la challenge gareeyo. Hadda kaba soo qabo sheekha, sababta u aadaayo Sheekh Cabdi Xirsi ugu ordaayo, sababtaas ma taqaaniin. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu isleeyahay markaa u tagtid diinta ayaad ka hadli doontaa, waadna toobad keeni doontaa. Horeyoo Dab Casar ugu toobad keenay, horeyoo dad kale Soomaali ah oo culamo ah oo hortooda ku toobad keenay. Anigaan idinla hadlaayo ayaa hadda ka hor masjid geeyey oo dhahay, "Warniyahow, dadkaada, muslimiintaada, diintaada, dadkaada ka har." Anigana dadkiina dhahay, "Ninkan waa walaalkeen ee halayska dhaaf." Taasna maxay dhashay? Inuu dulmiga sii kordho. Taasna waxay dhashay inuu kusii noqnoqdo wixiisii. Marka waxaa la yidhi, maray dage Allaha dago, maray labaad idage anaa isdage. Ninkaas yaana la siinin free pass. Sheekha hadduu u tago arrinta diinta mar kasta ha kala hadlo, laakiinse dulmiga dadka uu ka galay iyo ummadda Soomaaliyeed oo weliba kusii taagan yahay oo Fox News lasii taagan yahay oo beenta sii sheegayo, weligiisba lagama aqbali doono. Waa in uu kaas ka noqdaa oo wixii uu sameeyey, dembi markaad samaysid, dembigaas keliya xitaa inaad joojisid ma aha. Waa inaad ka aad maxay ahayd qaladkii aad gashay aad dadka ceymis ka siisaa. Dulmi markaad gashid oo aad dadka buug beena ka qortid oo aad dadka cay ku samaysid, waa inaad isla idaacadihii aad tegi jirtid inaad tagtid, aad dhahdid, "Waxaas dulmiyay ahaayeen, waxaas beenay ahaayeen." Intii saas laga helaayana nin la cafin karo ama se layska sii dayn karo ma aha. Again, waa kuu fasaxaya inaad ila doodid wax kasto, meel kasta ood rabtid waa kugula doodaya, xitaa pagekaadaan kugula doodaya, laakiinse waa in aad tahay qof isku kalsoon oo aniga ila hadli karo. Peace.